Wareegga 16-ka ee Euro ayaa caawa dib loo ambaqaadi doonaa dalkaasi Jarmalka. Kulamo waaweyn oo holaca ayaa kasoo baxay, kooxo waaweyn oo la filayay inay sidoodii noqdaanna may noqon. Taa bedelkeeda kooxo hooseeyey ayaa cirka yimi. Ciyaartoyda qaar ayaa fashilmay, halka kuwa taa bedelkeeda ay qaar kale cirka mareen. Daawada, waxaan warbixintan ku eegi doonaa waxyaabihii ugu weynaa ee laga diiwaangeliyey intii Euro socday: ciyaartoygii ugu fiicnaa, kooxdii ugu fiicnayd, kooxdii ugu xumayd iyo ciyaartoyda fashilku ku yimi. Waxaa caawa dib loo ambad qaadi doonaa kulamada 16-ka ee Euro, taasoo la ciyaarayo kulamo xiiso badan oo ugu horeeya xulka difaacanaya ee Talyaaniga oo la ciyaari doono dhigiisa wadanka Switzerland, halka xulka lagu martigeliyay Jarmalka uu la ciyaari doono Denmark oo soo raacday wareegana gruubyadana kala soo baxday xulka Ingiriiska. Haddaba daawada, waxaa kasoo baxay laba filaano waaweyn, iyadoo xulal badan iyo xidigo badan ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiiba intii ay socotay Euro. Haddaba waxaan warbixinteena kusoo bandhigi doonaa xulalkii ugu fiicnaa, xidigii ugu fiicnaa iyo xulalkii ugu xumaa iyo xidigihii ugu xumaa. Xulka ugu fiican ayaa waxaa loo doortay xulka Austria, taasoo la odhan karo waxay soo bandhigeen qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa, maadaama group ay xulka Austria ayaa la odhan karaa wuxuu ku jiraa gruubkii ugu adkaa, haddana wuxuu kaga soo baxay kaalinta koowaad. Austria ayaa gruubka kula jirtay xulalka qaranka Faransiiska iyo Holland, haddana waxay kaga soo baxeen kaalinta koowaad, kuwaasoo ka badiyey ciyaartii ugu dambeysay xulka qaranka Holland, kuwaasay 3-2 uga awood sheegteen. Xulkan uu hogaaminayo Sabitzer, laacibka kooxda Borussia Dortmund, ayaa qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigay intii uu socday Euro. Xidiga ugu fiicnaa ayaa la odhan karaa wuxuu noqday Jamal Musiala, xidiga kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka mashaafiyiinta ee Jarmalka. Xidigan ayaa dhaliyey laba gool wareegii guruubyada tartanka Euro, waxaanu ka mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa Jarmalka, isagoo qaab ciyaareedka Jarmalka ka caawiyey inay gruubka xagga sare kaga dhamaystaan, maadaama uu ahaa shamicii shidayey ee awoodda u lahaa inuu geeyo Jarmalka. Xulkii ugu xumaa ayaa waxaa loo saadaaliyey, xulkii ugu xumaa ayaa waxaa loo doortay xulka England, waxaana la odhan karaa waa xilligii ugu xumaa ee soo martay England. Inkastoo xulal badan oo kale ay xumaayeen, laakiin marka loo eego inuu ka mid ahaa xulalkii loo saadaalinayay ku guuleysiga koobka, waxaa noqday mid ka hoos mara halkii la marayay. Macalin Southgate ayaa ku khalkhalay shaxdiisa, kaasuu marba mid ciyaarsiiyo, isagoo in badan lagu eedeeyey inaanay shaxdiisu fadhiyin. Laakiin marka loo eego sida loo ciyaaray, waxaa la odhan karaa waa xulkii ugu xumaa ee wareegga guruubyada. Dhanka kale, ciyaartoyda aadka u xunle waxaa ka mid noqday Cristiano Ronaldo oo weligaa saddex gool, weligaa saddex ciyaarood isku xiga guruubyada aan gool dhali waayin, balse markii ugu horreysay goolal ka heli waayey xulalka Turkiga, Czech iyo Georgia, kuwaasoo ciyaartii ugu dambeysay Georgia garaacday. Wareegga 16-ku dhib ayuu ku noqday kooxaha waaweyn, waayo kooxa waaweyn ayaa is arkaya. Waxaa ka mid a Biljimka oo la ciyaaraya Faransiiska, waa mid ka mid a kulamada la leeyahay way go-aamin doonaan cidda ku guuleysan doontaa Yuurihii 17aad ee qaaradda Yurub. Dhanka kale, xulalka qaranka Burtuqiiska iyo Slovenia ayaa iswajahaya. Talyaaniga iyo Switzerland waa mid ka mid a kulamada uga adag, halka Austria iyo Turkigu ayana yihiin mid ka mid a kulamada uga adag. Xulalka qaranka Jarmalka iyo Denmark, Jarmalka oo ah martigeliyaashu si weyn ayaa loo sheegayaa inuu iman karo wareegga sideedamaadka. Bal daawade, adigu yaad is leedahay way ugu wacnaan doonaan ama way ku guuleysan doonaan Euro? Khaalid Indho, MMTV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.